Waxaa magaalada Araabi ee degmada Dambal ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta si weyn loogu caleema saaray Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi oo ka mid noqon doona cuqaasha degmada Araabi iyo deegaanada kale ee ku xeeran iyo qeybo ka mida bulshooyinka ku nool deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Munaasibadani caleemasaarka oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Araabi, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Araabi iyo kuwa degmada Dambal iyo mas-uuliyiinta gobolka City, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyeeyey caaqilka cusub, allana uga baryey in xilkaasi loo igmaday Ilaahay ku asturo. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana daafuray Yacquub Xasan Khayre oo ahaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee munaasabadani caleemasaarka.
Noo sharaf ah oo noo karaamo ah inaannu markhaati ka noqonno inuu mid ka mid ah jiifafka ama jiif caaqilada beesha aanu ku caleema saarayno aanu ka soo qayb galno. Aad iyo aad baan niga mahadcelinaya.
Waxa weeye, waxaan maanta u fadhinaa halkan xafladana u samaynaynaa walaalkeen Yoonis Ducaale oon maanta halkan ku caleema saarayna xafladdiisii. Waxa weeye, aniya Yoonis waxaan ballan qaadaynaa inaan tolka isku keenno, wadajir iyo walaaltinimo ka dhex abuurno.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa runtii caaqilka, Caaqil Yoonis. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Muddaan hawshiisa soo wadnay.
Yonis waxaan kula dardaarmayaa run ahaantii, sidii horeba loo sheegay, ummad buu u talinayaa. Ummaddaas sidii uu inoo sheegay Sheekh Ubaantana, khilaafka dayna shaqi jirin, khilaaf ma imanayo. Marka inuu ummadda isu keeno, inuu habeeyo, inuu mataqaana isku isagiiyo labadiiba ayaan kaga baxayaa.
Waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilkaa maanta laguu doortay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in dadka waaweyn dadka yare ay kuu soo horreeyaan. Dadkii hore, qofku markuu caaqil loo doorto, waxaa laga yaabaa dadka waaweyn buu isku xeeraa. Dad badan oo dhallinyaroo waxbartay oo aqoon leh oo cilmi leh oo dhaqankii wax ka yaqaana inaad caaqil isku xeerto oo nabadgelyada ka shaqaynaya insha Allah. Waxaanan kula dardaarmayaa inuu noqdo ninka maanta aynu ku harsan doono insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Anugu waxaan leeyahay Yoonis iyo Cabdi Xaashiba, kaad ka shaqaysaan dadka jaararkeenna ee walaalaheena nabadooda, inaad ka shaqaysaan horumarka deegaanka, inaad ka shaqaysaan, inaad isku xidhaan dadka iyo muxuu ahaayey bulshada.
Waxaan leeyahay caaqilka cusub hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. In yar baan ku darayaayo baahida degmada. Kolley waynu ognahoo dowladdu way u fududahay markay hoggaamo reerku yeeshaan, la xisaabtankii dowladdu way u fududaanaysaa. Waxaan leenahay dowladdu.
Nabadgelyadu horta waa waxa lagu degan yahay. Cid kasta horta nabadgelya ku degan tahay. Shacabka weynaha Raabi aad buu fiican xagga nabadgelyadu, aad wax balaaya ma jirto, laakiin inaan sii xoojinno, gaar ahaan degmada Dambal een wada degannahay, dad walaalan wada degannahay, inaan xoojinno. Kow, nabadgelyadu innaga waa inay naga bilaamato. Innaga inaa jiif caaqilada maanta han doorano waa in noqdaan dadkii isku kan xidhi lahaa dadka walaalaheena, meeshii khaldanna sixi lahaa, wixii tala u baahanna maamulka degmada kala shaqayn lahaa. Taa waa inay noqdaan, jiif caaqilkeedu waa inuu noqdo. Aad baanaan ugu hambalyeynaya inuu taa ka soo bixi doono, waana ku ogahay.
Hore waxaan soo dhoweynayaa caaqilka ama duqbeeleedka meesha lagu caleemo saarayo ee Yoonis. Waxaan leeyahay cimrigiisa Allah raajo, talada loo xil saarayna Ilaahay ha ku asturo.
Marka hore waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa Caaqil Yunis Ducaale. Run ahaantii aniga iyo tiimkayga, anoo ku hadlaya magaca tiimkayga, waxa weeye farxad bay horta noo tahay. Waa farxadda, waa arrin taariikheed weeye. Madan lagu caleema saarayo caaqil beeleed waa mid taariikh weye sideedaba.
Isagana waxaan u rajeynayaa howlo fara badan oo run ahaantii na hor yaallaa jira, aniga isagoo ka wada shaqayn doono oo nabadgelyada ugu horeyso.
Sidii la sheegayna, ujeeddada caaqiladani ma aha in ay dadka kala qaybiyaan, waa inay isku soo dhoweeyaan. Annagu ka dawlad ahaan iyo ka xisbi ahaan waan soo dhowaynaynaa. Mar walba waxaa noo fududaanaysa inaan ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarka.
Ugu dambayntiina Caaqil Yoonis Ducaale Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, isagoona ugu baaqay inay la shaqeeyaan.
Ayaa waxa uu sheegay.
Ayaan ku jawaabaynaa.
Dhaqankaa maanta wax ka bedel baan leeyahay anugu. Waxaa la saaxiibayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka dhallinyartaa u horreeyo da'doodu tahay 20 jir ilaa 30 jir inta u dhaxaysana la saaxiibaya. Waxaa iga ballana inaan kuwaa la saaxiiba anigu. Waxaase maanta kolle waxaan doonaya inay ducaysaan, anna aan duceeyo unbaa muhiima. Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo, reer Rab Allah barakeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi lagu soo gebagabeeyey ciyaaro dhaqameed lagu maamuusayo caleemasaarka caaqilka. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.